Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Samaale, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdi Madar, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwe Sahra iyo Axmed Nuur Faahiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Oodweyne. Waxaana wafdiga soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan degmada Oodweyne iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Oodweyne. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Oodweyne. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu soo dhoweynayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani oo kasoo degarogtay xisbigaasi, islamarkaasina si rasmi ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Xafladan ayaa waxay ka dhacday gudaha magaalada Oodweyne, waxaana kasoo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada degmada Oodweyne, waxaanay sheegeen in ay aad u taageersan yihiin Kulmiye waxqabadka ballaaran ee ka fuliyey guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey wafdidan ballaadhan ee inoo timi ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa salaantii iyo sidii soo dhoweyntii reer Oodweyne lagu yaqaanay. Si wacan wacan baa maanta u soo dhoweysay xusbigeennii. Soo dhoweyntaa waxaynu ku daraynaa codka oo aynu siino xusbiga Kulmiye sidii aynu isku ogeyn.
Waa laga aasaasay, waa laga doortay, waa gobol hogaaminaya Kulmiye.
Iyo qolada maanta Kulmiye ku soo biirtay ee maanta aynu xafladooda halkan ku qabanaynaba, ee maayarka iyo ku-xigeenkiisu ay ka mid yihiin, qaar kaloo badanna aan la soo sheegayo, haddii Alla ka dhigayo kuwa dambena waan soo dhoweyn doonaa.
Iyo xisbiga talada haya hambalya ayaanu leenahay. Xagga biyaha waxaana loo qabtay laba dhaambiyood oo midna Xaaji Saalax yahay, midna Oodweyne yahay, oo ay ku kacday 1,080,000, oo ay isku cabir ahaayeen, oo mid waliba $540,000 ahaa. Waxaa kaloona loo qabtay xagga baanka, xagga dhaqaalaha, baankii baana loo dhisay, kastamkii waraabinayeyna ee dabagoryaalaahana waana loo sameeyey.
Kulmiye ilaa Ingiriis ilaa Siyaad Barre dee inoo qabtay labadii goorba, dee cid kaloo inoo qabatay maynaa arag.
Mudaniyo marwaba magacawnayoo Muuse Biixiyo magacaaha jiro, nin mujaahid oo midho hore dhashoo muuqdaa tahee magacaaha jiro.
Ama biyo ha noqdo ama xanaano ha noqdee, dee waanu inaga haynaa, waanu inaga guddoominay.
Ay sheegayaan oy weliba raacinayaan xukuumaddaa ka horraysay Kulmiye oo inta gobolkaa laga qabtay weligeedba ilaa Soomaaliya laga qabtay ma jirto. Inta xukuumaddaasu qabatay cid u qabatay ma jirto bay mar walba la taagan yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo dad waxa la gashado qirayayna yihiinoo wax ka sii badan ooy waddadaasu ku jirtana haddii la qabtana, Cabdicasiisow, wax ka badan insha Allahu tacaala fulinaya.
Laynoogu yaqaanay dadka martidaa in la soo dhoweeyaa, dhaqan baynu lahayn oo la soo dhoweeyo wax kastaa sideeni, marka dambena lala xisaabtamo.
Oodweyne waa Kulmiye. Haddii laydin yidhi Kulmiye maaha, waa Kulmiye baan idin yidhi. Muuse Biixina wuu guulaysanayaa.
Wixii aa qabateen ee hore loo qabtay ee uu qabtay xukuumadda talada haysaa halkan laga faahfaahiyey waa idiin haynaa, ma xaqirayno, waana ka mahad celinaynaa.
Intaan leegayna waa aragtaan, go'aan baan qaatay, anaa ka soo diga rogtay.
Waxaanu ku soo biirnay xisbi xaakinka. Wixii wacan ay indhuhu arkayaan baanu ku soo biirnay. Waxqabadkii ka sheekeeyeen cuqaashayadu iyo xisbiyahankayagu ayaanu la qaadanay. Maanta waxaanu nahay xisbigii Kulmiye.
Aanu ka qayb gallay amaanu ku biiray xusbigii talada hayey, xisbi xaakimka ahaa. Maanta maana ku biirin, ber horeanu ku biiray maanta, laakiin xafladeydii baanu shaacinay. Cid kasta oo aan ogeyn ama se madmadow kaga jirayba waxaanu u sheegaynaa maanta, aanu u xaqiijinaynaa inaanu ku biiray xusbigii talada hayey, ka mid nahay xusbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Baandare Iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga Somaliland Siciid Sulub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in dadweynaha ku nool degmada Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh ay diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye ugu codeeyaan waxqabadka ballaaran ee la taaban karo uu ka fuliyey guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Runtii waxaa muujiseen cuddo uu ku leeyahay xisbiga Kulmiya Oodweyne, taasina waxay ku timi runtii waa waxqabadkii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu halkan gashaday, tacabkuu halkan gashaday ayuunbuu maantana ka maalayaa, oo ay tahay horraantiisu sida ay diiran ee quruxda badan ee wafdiga Kulmiye aynu soo dhoweynay waa waxqabadkii gobolkan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qabtay.
Iminka dee meelaha quruxda badan aynu arkaynay, bangigii iyo dowladdii hoose iyo dee magaalada developmentkeedii, laamiyadan aynu arkayno, waa intaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaasna waynu ognahay, kana abaal dari mayno, xaqna waynu u leenahay.
Xisbiyada waxaa loo sameeyey inay dadku kala galaan, soo ma aha? Inay kala galaan, maxaase lagu kala gelaya? Nin walba waxaad eegaysaa waxqabadkiisa, ma aha reer. Waxaad idiin sheegayaa oo keliya mid keliya. Waxaa la yidhahdaa qof baa yidhaha caan baanahay, caan baanahay, qofkaasi waa caan, qofkaasi waa caan. Laakiin marka la yidhaahdo qofkaasi waa qof jira, qofkaasi waa qof jira, maxaa qofka ku jira? Waa waxqabad buu qofka ku jiraa. Caan haddaan ahay waxba tari mayso, laakiin maxaan ku suntanahay? Waa waxqabad. Waa inuu qofku waxqabad ku suntan yahay.
Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, inaynu boodhka ka jafno, xafiisyadiisii furro, structurekiisii dib u dhisno, dhaqaajinno iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waxaa la isweydiinayaa oo Somaliland laga yaabaa inay isweydiinayso, haddii xisbigii Kulmiye uu bilaabay dib u dhaqaajintii ama boodhka tumiddii xisbigii qadiimka ahaa ee Kulmiye, muxuu uga bilaabay magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh? Taa lafteedu reer Oodweyne waa qiimayn gaar ah oo aad mooddo in intii kale o dhan laydinla xishay, halka ay habeenkii iyo maalintii usii dhukusayaan xisbigii Waddani magaalada Gabiley oo aanay cod badan ka helin kana heli doonin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Samaale ayaa iyaguna sheegay in xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada Somaliland, islamarkaasina uu ka guuleysanayo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo sheegay in sirta uu xisbiga Kulmiye uu kaga guuleysanayo ay tahay waxqabadka ballaaran uu ka fuliyey guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo guddoomiyaha xusbiga halkan marayey au idiin yimi, reer Oodweyne waxba kumay xidhin, wax keliya bay weydiisteen, hal qodob bay weydiisteen, tiina wuu ka jawaabay. Wixii ugu horreeye la qabtay ahayd oo biyaha ay ahayd iyo hal iskuul oo halkaana la geeyey oo dayr loo doonayey, labadaa qodob bay ahayd oo waan la socday. Siilaanyana tii la weydiiyey taasuun bay ahayd, biyahaasay ahayd. Maxakamad lama weydiin, bangi lama weydiin, balliya lama weydiin, kale caafimaad lama weydiin. Waajib baa loogu leeyo gobolka ugu leeyahy.
Guulaha Kulmiye ku suntan yahay ee 2002, 2005, 2010, 2017 ragga dhaliyey baan ka mid ahay. Kow kama ihiye, ka boqolaadba haddaan noqdo raggaasaan ka mid ahay. Waan ku faanaya in xisbigaygu saddex doorasho madaxweynuu galay, labana uu guulaystay, midna dirqi lagaga badiyey. Marka horta dee tiimku waa kaase. Saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan tiimka uu soo safay waa tiimkii Kulmiye ka dhacay weeye.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay booqdeen xarunta weyn ee xisbiga Kulmiye ee degmada Oodweyne. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Muuse Salebaan Maxamed.